Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Saamayn intee la eg buu hadda leeyahay? Xal degdega ma loo heli karaa? Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa qodobka koowaad, khilaafka Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda soo ifbaxay. Siyaasiyiin waxgarad markii hore la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhinacii Qoorqoor maray oo durbadiiba bilaabay hadallo lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Qoorqoor reer Xaaji Saleebaan ayaa la safan marka laga reebo Xildhibaan Saabir iyo weliba Abshir Bukhaari. Inta kale reer Xaaji Saleebaan waxay la safteen Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale Qoorqoor tilaab ay madaxtooyadu qaaday ayuu kansalay, waxa uuna tilaabtaasi kaga jawaabay tilaab lid ku ah dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano oo qaadanaya amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bedelay taliyihii booliiska Galmudug, laakiin daqiiqado kadib Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku celiyey xilkii uu taliyaha booliiska Soomaaliya uu ka qaaday taliyihii booliiska Galmudug. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa amar siisay taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, waxaana lagu yiri taliyihii aad xil kaga qaaday ku bedel nin kale oo isla Galmudug ka soo jeeda. Magacaabisuu sameeyey Asadiyaano, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa kansalay magacaabistaasi taliska booliiska Soomaaliya. Amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba jeer ayuu Qoorqoor diiday, waana arrinta ugu culus ee hadda taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saadiq John oo aad ku xasuusataan diidmadii muddaxileedkii uu kororsaday Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu noqday mucaarad lid ku ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo u muuqda inuu Qoorqoor la saftay Saadiq John ayuu ku soo qoray boggiisa Facebook. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dagaalka baaxadda leh oo ay Qoorqoor garab siinayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan ku lahaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma awoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaalka Qoorqoor uu sii wado, mise waa uu ka noqon doonaa? Haddii dagaalka Qoorqoor uu gaaro maalmo, waxa ay si weyn u saamayn doontaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Liibaan Shuluq iyo Saabir Nuur Shuuriye oo labaduba ka soo jeeda Galmudug, u kala dhashay reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad, ayaa u caleema lulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una xaqiijinaya in Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, gacanta Liibaan Shuluq iyo gacanta Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ay ku jiraan. Xaaladdu waa kululaatay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa khilaafka baaxadda leh Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya. Intuu barnaamijku socdo waxaan bal isla eegi doonaa inuu madaxweynuhu soo dhowaysto Cali Guudlaawe, Qoorqoorna uu dagaal la galo. Su-aashaasi jawaabay u baahan tahay. Cali Guudlaawe ma abgaalnimaa lagu xushmeeyey? Qoorqoorna ma waxaa loogu abaal dhacay inuu yahay Habargidir? Maxay tahay sababta Cali Guudlaawena loo sharfay oo la siiyey aqoonsiga xisbiga oo la yiri adigaa musharax u ah, Qoorqoorna loogu diiday? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Dibadbaxa shacabka iyo mucaaradka ay diyaariyeen 10-ka bisha May, madaxtooyada Villa Soomaaliya shirqool ay ugu tala gashay ayay diyaarisay. Waa khiyaano, waa fashili doonaa. Si fiicanna u dhegayso. Horta marka koowaad, dowladdu waa dhibsatay mudaharaadkaasi shacabka iyo mucaaradku ay gacmaha isqabsan doonaan oo ay ka dhidhi doonaan dhulboobkii ugu dambeeyey oo maanta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho laga sameeyey. Si ay dowladdu uga hortagto dibadbaxaasi inuu Muqdisho ka dhaco, waxaa la sameeyey khiyaano la rabo in lagu dejiyo shacabka, kadibna markii mudaharaadku uu fashilmo ama uu qabsoomi waayo, dowladdu ay hawsha meesheedii kasii bilowdo. Sirtaasaan rabaa sidoo kale inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa mar kale YouTube-ka Aftahan. Khilaaf ballaaran ayaa wuxuu ka kala dhexeeyaa maanta madaxweynaha muddaxileedkiisu 8-da maalmood ay ka hartay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wax badan bay wada shaqeeyeen Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Howlo badan ayuu Qoorqoor Xasan Sheekh u fuliyey, laakiin Xasan abaal ma leh. Waxaan xasuustay khudbaddii Lafta Gareen uu yidhi dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii jaallaha ahaa. Maalintaasi wuxuu noo sheegay Lafta Gareen in dibigii caddaa uu ahaa Dani, dibiga guduudanna uu Axmed Madoobe ahaa, dibiga madowna uu asaga ahaa, dibiga jaallahana uu yahay Qoorqoor. Wuxuuna sheegay saddexdaasi qofba dagaalka inuu saamayn doono. Marka dibigii jaallaha ayaa hadda la maraya. Bal marka koowaad, maxaa la isku khilaafay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xisbiga adiga waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, musharax uma tihid, madaxtooyada adiga kuma garab taagno, waxaana kaa dalbanayaa inaadan xitaa isa sharaxin. Iska daa inaad xisbigeenna u sharaxnaatee, musharaxiinta inaad ka mid noqoto xataa ma doonayo, yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor waa yaabay. War anigu intaasoo dadaala iyo intaasoo howlaan kula soo garab galay, intaasoo siyaasiyiin oo reer Galmuduga ayaan dartaa u dhabarjibiyey, walaalahay Habargidir ayaan adiga dartaa sidaa ugu galay, dhulkii Muqdisho oo dabdamiska uu ka mid ahaa anigaa kaa damiintay, adigoo ceebaysan shacabkii dabdamiskan kaa hor istaagay, intaa oo qof oo beesheeda u dhashay oo Habargidira ayaan afka qabtay, siyaasiyiin badan oo reer Galmuduga oo qabaa'ilo kala duwan isugu jira ayaan kaa dhiciyey. Madaxweyne, abaalkaygaba wuxuu noqday iima sharaxnid, abaalaad ii sheegi karta malaa lagu yiri, musharaxna iima tihid, musharax inaad Galmudug u noqotana xataa ma doonayaa lagu yiri. Qoorqoor waa xanaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba wuxuu amray taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, inuu bedelo taliyaha booliiska Galmudug si loo helo qof dhabarjebinta Qoorqoor ka shaqeeya oo Muqdisho laga doorto. Waxaa xilkii laga qaaday oo Asadiyaano uu xilka ka qaaday taliyihii booliiska ee Galmudug, waxaana la magacaabay taliye cusub oo booliisa oo Galmudug booliiska Soomaaliya u fadhin doona. Qoorqoor arrintaasuu ka soo jawaabay. Xilka qaadistii taliyihii booliiska Galmudug waa uu kansalay, dib ayuu u magacaabay, wuxuuna sheegay in aan laga bedeli karin xilkaas. Magacaabistii uu Asadiyaano sameeyena waa uu kansalay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa loo sheegay in xilka qaadistiina uu Qoorqoor diiday, magacaabistiina uu Qoorqoor diiday. Bartaa markay arrintu marayso, Qoorqoor wuxuu u habarwacday reerka uu ka dhashay iyo saaxiibadiisii siyaasadda, reer Xaaji Saleebaan. Hal qof marka laga reebo, inta kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan aan kula hadlayo mucaaraday ku yihiin. Xataa Sheekh Bashiir, waa wadaadka la yidhahdo Sheekh Bashiir oo reer Xaaji Saleebaana, xitaa dagaalka waa kusoo biiray. Saadaq John oo ay saaxiibo ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkuu kusoo biiray. Reer Xaaji Saleebaan xilligan aan kula hadlayo Xasan Sheekh wuxuu ka haystaa Saabir Nuur Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, intii kale Qoorqoora qaata. Haddii khilaafkan uu sii socdo, anigu waxaan hubaa madaxtooyaday dhabarjebin ku tahay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh waxaa haysata laba daran mid doon. Musharaxiinta xilka Galmudug u taagan in kastaba mug iyo miisaanu ku dhex leeyahay awoodda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekha laguu sheegayaba siyaasiyiinta Galmudug uuba ku taagan yahay. Hadduu Mahad Salaad yidhaahdo xil ii qaban maysid, qayb ka mida saaxiibadii ayaa ka go'aya. Hadduu yidhaahdo Liibaan Shuluq adiga xil iima qabanaysid, qayb ka mida saaxiibadiisuu weynayaa. Hadduu yidhaahdo Qoorqoor aniga musharax iima tihid, qayb ka mida saaxiibadiisuu weynayaa. Marka dhabarjab ayay ku tahay hawshan Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu awoodo xitaa Galmudug wuxuu dhihi lahaa maanta yaan doorashaba la aadin. Hadda wuxuu ku dhiiraday marka Qoorqoor inuu tijaabiyo bal hadduu mug iyo miisaan leeyahay. Wuxuu arkaa durbadiiba baraha bulshada isqabsatay. Dagaalkanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii wadi karo, kuma adkaysan karo. Maanta Qoorqoor musharax ii noqon maayo madaxweynaha kuma adkaysan karo. Ma u sahlana inuu maanta diidmo dhammaystiran uu Qoorqoor uu siiyo, aaday u adag tahay. Ninkaa deegaanka waa maal gashaday, weji wanaagsan oo deegaanka ka samaystay. Haddii ifan shacabka Galmudug ha isku yimaadaano ha loo codeeya haddii la yidhaahdo, wallahi Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad inuu ka badinayo hubaal. 11-ka qabiila degan Galmudug Qoorqoor wejigu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadka uu maanta gadaal ka riixayo, dadka gedmaya qabiil kamida Galmudug kuma jiro. Liibaan Shuluq waa naqaanaa, Mahad Salaad waa naqaanaa, musharaxiinta kale oo Saabir Nuur Shuuriye xitaa uu ka mid yahay, inkastoo markii dambe uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada u dhiibtay. Adigu inta u sharaxan Galmudug cid Qoorqoor ka wanaagsan oo la hayo ma laha. Xaaladii Galmudug cirkaasay isku shareertay. Aan aragno Saadiq John oo mucaarada waan u jeedaa, Sheekh Bashiir oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda waan u jeedaa. Reer Xaaji Salebaan looma kala harin marka laga soo tago Abshir Bukhaari iyo Saabir Nuur Shuuriye. Bal aan aragno dagaalka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh halka uu ku dambeeyo iyo cidda guulaysataba. Madaxweyne Xasan Sheekh laba madaxweyne usoo haray, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe oo Abgaala kaarkii xisbiga farta laga saaray, waxaana lagu yiri xisbiga Hirshabeelle adaa u tartamaya. Qoorqoorna waa loo diiday. Sababta Cali Guudlaawe loogu ogolaaday Qoorqoorna loogu diiday maxaynu ku fasiri karnaa? Ma waxaynu dhahnaa Qoorqoor waa Habar Gidiro, madaxweynuhu sidaasuu ugu diiday, Cali Guudlaawena Abgaalnimaa lagu soo dhaweeyey? Waxaan rabnaa inaad xaqiiqada ogaataan. Isma qabato. Cali Guudlaawena waa ii musharax, Qoorqoorna waa iska xooray. Wax isqabanaya maaha. Xitaa labada madaxweyne Hirshabelle iyo Galmudug waa kala sumcad deegaan ahaan wanaagsan yihiin. Meeluu Qoorqoor maray Cali Guudlaawe ma mari karo. Qoorqoor Galmudug midaysan isla socota, hadduu Alla ku idmaayo, caasimadiyo bidhaamaysa, garoon diyaaradeedoo caalami ah, kalsooni badan buu Galmudug ka samaystay. Laakiin ninka Jowhar fadhiya ee aan maanta marti geli karin wafuud, haddii maanta la yidhaahdo waa ii tartamaya, ninka sumcaddaa Galmudug ku dhaxlayna la yidhaahdo iima tartamayo, arrintaas waxay u muuqataa midaan u wada jeedno oo xaalkeedu uu aad u hooseeyo. Madaxweyne, arrintaa waa fashilan tahay. Ninka Abgaal waa nadiif, ninka Habargidirna waa xoorayaa. Caqligaas caqli shaqaynaya ma aha. Anigu waxaan qabaa labada nin ama ha la wada qaato ama ha laysla wada tuuro. Dagaalkan Galmudugna waa meesha uu Xasan Sheekh ku fashilmi lahaa. Dhinaca beelaha Hawiye waa meesha uu kuku filahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba dagaalkan saameynuu ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqa siyaasaddiisa. Anigu qiyaastayda u malay maayo inuu dagaalkan Xasan Sheekh uu sii wadi karo sida dhabta ah, maxaa yeelay qabaa'ilada degan Galmudug oo ay Habargidir lafdhabar u tahay, Qoorqoor waa ka gedmayaa afarta Habargidir, Qoorqoor waa ka gedmayaa qabaa'ilada kale ee Galmudug degan. Laakiin Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq qofka gedmaya Galmudug kuma jiro. Iska daa Abshir Bukhaari iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo ragga lamidka ah, meelba haba ka soo qaadin. Marka muhiimadda waxay tahay sidee Qoorqoor looga adkaan karaa gudaha Galmudug? Sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan ugu adkaysan karaa? Ila ma aha. Laakiin haddii uu ku adkaysto, uu yidhaahdo dagaalka Qoorqoor waan sii wadaya, hubaal ninka ku jabi doona waa madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii soo kordha dagaalkaasi siyaasadeed ee ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Runtii dowladdu waa dhibsatay dibadbaxa looga soo horjeedo dhulboobka. Dowladdu waxay ogaatay haddii dibadbaxaasi 10-ka bisha May la gaaro in dowladda Muqdisho la gelgeli doono. Waxaa la yidhi marka sidee loo kala dilaa shacabka iyo mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Wuxuu yidhi wareegto soo saar, waxaad tidhaahdaa dhulka la boobayo waa in la joojiyaa. Intaasaad leedahay, amarkaagaa lagu joojinayaa. Shacabkaa loo muujinayaa 10-ka bisha inta laga gaarayo dhulboobkii in la joojiyo. 10-ka bisha kadib markuu mudaharaadku fashilmo, dhulboobka halkeeda ayaa laga sii wadayaa. Aan laba jeer kugu celiyo. Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ayaa lagu mamnuucay dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda. Ujeeddadu maxay tahay? Mucaarad iyo shacab hadday dibadbax 10-ka bisha dhigaan, Muqdisho dowladdu waa kaga dhammaatay. Si taa aynan u dhicin, waxaa la yidhi ha la dhaho dhulboobkii waa la joojiyey, amar dowladda ka soo baxay. Dowladda hoosea markii hore mas-uul ka ahayd, dowladda hoose ayaana mamnuucday dhulboobka caasimadda. Markaa kadib dadku waa degayaan, cid banaanbax imaanaysa ma jirto, banaanbaxuna saasuu ku fashilmaya. Hadduu banaanbaxu fashilmo ayaan dhulboobkii soo celinaynaa. Mar labaad in dadka loo yeero waxay noqonaysaa mid aan suurtagal noqonayn. Marka mucaaradka waxaa la rabaa 10-ka bisha in laga fashiliyo. See looga fashilinayaa? Wareegtadaas ayaa lagu dhawaaqayaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqay muuqaalkan markaad daawanayso. Mar allii markii lagu dhawaaqana dadku waxay leeyihin dee annagu waxaanu ka dibad bixi lahayn dhulkeenniyoo la boobaye, haddiiba dhulkii naloo dhaafay wax aan ka dibadbaxayno haba yaraatee ma jirto, waa la joojinaya. Bishu berri waa 8, 9, 2 maalmoodaa ka dhiman. Labadaasi maalmoodaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo oo la yidhahdo dhulboobkii waa la joojiyey, Mungaabaa joojiyey. Bal waxaana laga gedaya arag, dhulboob uu Xasan Sheekh wado Mungaab ma joojin karaa?
Ujeeddadu 10-ka bisha in la dhaafiyaa la rabaa. 10-ka bisha haddii la dhaafo, waa fashilmayaa dibadbaxa, waana meesha ay rabeen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Aan aragno shacabka caasimadda hadday arrintan ay aaminaan iyo hadday aqbali waayaan, labadaba waa ka soo warrami doonaa. Laakiin waad ku xasuusan doontaan maanta dibadbaxa marka laga soo gudbo, dhulboobku meeshiisuu kasii soconayaa. Hadda kadib inay mucaaradku haddana baaq soo saaraan oo shacabka mar kale la isugu yeero ayay noqonaysaa. Laakiin haddii arrintaasi dhagaha laga furaysto, dibadbaxu uu 10-ka bisha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku da'ayay. Aan aragno wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya.